Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Cukaash Media oo maanta mataqaanaa aan ku sameyn doono insha Allah daawada gaaska ama ulcer-ga qof walba u yaqaano. Gaaska wuxuu noqday dhawaanaha u dambeysay cudur mataqaanaa dadka inta badan aad u saameeyey, dhibaato badan ay kala kulmeen, dad badan ay u geeriyoodeen. Aniga idinla hadlay ee Cukaashe yaa mataqaanaa kamid dadka u hayay geedka asaga ee gaaska. Marka daawooyin badan baa Ilaahay mataqaanaa igu caafiyey oo kamid ah dhirta mise juuska iyo qudaarta annaga aan isticmaalno uu Ilahay igu caafiyey. Saa daraaddeed dad badan ba hadan ayaan siiyey oo ku caawiyey oo Ilahay ku caafiyey iyagana. Ummad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed waxay iga soo codsadeen in geedaha iyaga aan sameynay ee ku caafimaadnay, dadka ku caafimaadeen, inaan usoo gelino, iyagana ay samaystaan si ay ula socdaan, inay ka daawadaan channelka Cukaash Media. Daawasho wanaagsan. Geedaha iyaga waa idiin sheegaya, mid mid baan ku sharaxaya insha Allah. Midkani waa tufaax. Tufaaxan asage waxa uu ka mid yahay geedaha lagu daaweeyo gaaska. Waxaa kaloo asna ka mid ah geedkan la yidhaahdo sanjabiisha qoyan. Midda qalalan ma aha, midda qalalan gaaska way kicisaa. Waxaa ka mid asagana kaaroodka oo taqaanaan daawooyin fara badan inuu leeyahay insha Allah. Tufaaxa iyo sanjabiisha iyo kaaroodka mid kasta iyo daawada uu leeyahay gooni u leeyahayna waan sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah basal caleen ama basal baar, si qof kasta uu u yaqaano. Dad wuxuu yaqaanaan basal baar, qofna basal caleen. Basashan waxaa marka ay soo baxdo aysan barida ee yeelan yaa lasoo gooyaa, kadib iyadan baa daawo, iyadoo caleenteedan wada socoto yaa daawo ah. Waxa daawada lagu sheegay barida ma ah ee waxaa weeye waa caleentan hore weeye waxa daawada oo loo baahan yahay, taasaa mataqaanaa la isticmaali. Waxaa ka mid ah kabajka. Kabajka yaa ka mid ah, asna waa geed mataqaana aad u fiican, daawo badan buu leeyahay, cudur badan baa lagu daweeyaa insha Allah. Iyagana mataqaana mid mid baan idinku sheegi doonaa, laakiin shantan xabo oo la isku daray yaa waxay daawo u yihiin gaaska. Haddaba aan tusa sida mataqaana loo shiidiyo iyo qalabka lagu shiidiyo intaba. Okay, hadda marka waxaan bilaabaynaa in aan shiidno. Horta mashiintan iyada yaa loo baahan yahay in lagu shiido muxuu inta badan ii sheeg daawadan gaaska, because waxaa yeelay waxaa loo baahan yahay biyaheeda iyada soo saarayso, meeshan qashinka ka tuuraysaa, intana biyihii caadiga oo qofka uu isticmaali lahaa bay ka daadinaysaa. Haddaa isticmaasha mashiintan blender-da caadiga ah, mataqaanaa waxba masoo faa'iideynayso. Tan baa ka fiican oo la rabaa inay biyihii oo keligooda inay keento. Haddaba aan bilowno. Waxaan ku bilaabaya insha Allah kaaroodka, tufaaxa, sanjabiishi. Kan waa basal caleenta, iyadana waad gelinaysaa iyadoo wada socoto sideeda. Way kulushahay, laakiin insha Allah iyadana waa daawo. Kaaroodka ku celi. Caleenta ku saaray waa kabajki kan asagana maasha Allah. Waan tusi doonaa mid kasta iyo daawadiisa goonida ah, waan ka sheekan doonaa. Kan waa kabajki asagana dhowr xabaan ka shiidaynaa, xoogaa fiican ayaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Waxaan u malayn in dad badan oo muslimiin ah inuu Ilaahay ku caafin doono, kuwa badan Ilaahay waa ku caafiyey maasha Allah. Hadda waxaa arkaysaan waa biyihii oo keligood mataqaanaa meeshaas ka daadanayo, xaggan ka qubay qashinka. Inta badan kabajkii waxaa u badan iyo kaaroodka maasha Allah. Hadda sida ayada waan dhameynay. Waa ku hadda waxaa arkaysaan waa biyihii weeye maasha Allah. Qofkii maalinka waxaa rabaa qof inuu ka cabo laba galaas. Hadda galaas wuu weyn yahay, laakiin galaas yar oo meelahan joogo maalinka laba jeer buu qofka ka cabayaa. Labada jeer hadduu ka cabo maasha Allah, Ilaah ku caafinayo. Jawaabna mataqaanaa waan ka sugaya insha Allah in qofka asaga uu isoo waco mise comment uu ugu reebo Cukaash Media insha Allah. Waa mahadsantihiin.